Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba khyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo aad haadahan oo kale aydinu kala socotaan shaashadaha uu telefishinku leeyahay. Barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha oo aanu inta badan hanaanka ganacsi iyo dhaqaalaha iyo kobicooda iyo umuuro fara badan oo ganacsiga la halmaala aanu ku soo qaadano, ayaanu toddobaadkanna aanu ku eegi doonaa mid ka mid a dadka muwaadiniinta ah ee intay qurbaha tegeen ka soo gurya noqday, ganacsi iyo halabuur ganacsi ku sameeyey gudaha dalka.
Waxaan weligayba raadinayay weeyaane, markii hore waqtigu ii ogolaan la'aabaan hadda helay. Marka dadkii qurbaha ka yimid ee yimid wadanka ama kusoo noqday la joogaan hadda way ila ogyihiin oo way ila arkayaan. Inta kale hadhayna kolley way soo socdaan, waan ogahay oo shandadu waa u xidhxidhan yihiin. Marka intaan soo soconina waxoogaa isyara nabaysana waxaan leenahay waxa weeyaan wadankii wax loo dhigaa ma jiro. Tan oo kale, Xamsow, waa body scrub baa la yidhaahdaa. Jidhkaa la mariyaa, jidhka iyo wejigaa la marinayaa, waa lagu yaro xoqayaa, kabacdi baa la iska maydhayaa wixii
dhalaal soo saaraya iyo
Waayo waxa weeye qoraxda inagu dhacaysaa kolley jidhka waxbay kaga tagtaa, damage bay ka tagtaa, waxaasoo dhan bay kaa nadiifinaysaa.
Waxaanu ku sugannahay meherad ka mid a meheradaha ugu casrisan, ugu bilicdasan ee ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan bartamaha magaalada Hargeysa ama suuqyada magaalada Hargeysa mid ka mid a. Waxa aan jeclahay toddobaadkan in aan ku maalno, aynu ku eegno bal hadda dadka soo noqday ganacsiga la yimid iyo hal abuurka ganacsi ee ay ka sameeyeen Somaliland iyo weliba meheradahan ay soo kordhiyeen, waxyaalaha ay kala yihiin iyo siyaabaha ay ula jaan qaadaan guud ahaan Somaliland. Waxaanu ku sugannahay meheradan oo aanu haatan soo galnay. Dabcan bal hadda meherada magaceeda iyo waxay hayso gudaha barnaamijka ayaynu kaga bogan doonaaye. Halka aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Xamse Suudi Nuura. Meheradani dabcan waa meherad meheradaha aan odhan karo yacni ugu bilicdasan iyo qalabka ay iibinayso iyo waxyaalaha ay agabka hayaan dee quruxdiisa iyo tayadiisa inaga oo gaari doona ayaan jeclahay. Bal hadda mulkiilaha meheradan oo haatan ila joogta, Fardowsa Sheekh Cabdisamad, oo aanu meheradeeda ay ka curisay, ka hal abuurtay, hal abuurkeeda ganacsi ay ku furtay ee magaalada Hargeysa aanu ku soo booqanay, ayaan jeclahay bal hadda inaynu xog badan kula wadaagno intaanu barnaamijka iyagan ku guda jirno. Fardowsa Sheekh Cabdisamad, kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga telefishinka qaranka oo goobtaadii kugu soo
Waan dhowahay, Xamsa, waad aad baanad ugu mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka Somaliland, waxaanan halkan ka salaamayaa dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Magacayguna waa Firdowse Cabdisamad, siduu marka horeba idiin sheegay wariyo.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, Fardowsa. Meheradaadan bal hadda waxaad sharax kooban naga siisaa bal hadda magaceeda iyo waxa ay qabato iyo halabuurkan ganacsi ee aad qurbahaba intaynan gaadhin aad qurbaha kala timid. Meheradan magaceed, maxay qabataa, waa maxay fikirka iyo halabuurka ganacsi ee aad dalka kusoo kordhisay?
Meheradan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sephora. Sephora waa company international ah, adduunka oo dhan ku yaala. Wuxuu iibiyaa alaabada cosmeticska, waxyaalaha madax timaha laysku qurxiyo ayuu iibiyaa. Marka halkaasaanu magaca kasoo qaadanay. Waxuu kambanigaasi iibiyana waanu iibinaa, hadday noqoto cosmeticskii, hadday noqoto makeupkii, herbal medicine. Waxyaalaha iyaguna waa natural. Inta badan waxaanu isku daynaa wax dabiiciya inaanu keeno Oo aan dadka waxba yeelaynin ya.
Waa hagaag. Herbal yani dabcan waa waxyaalaha dabiiciga ee sida ama laisku qurxiyo ama laismariyo. Waa hagaag. Waxaad ii sheegtay qurba joog baad ahayd muddo dheer, qurbaha dalka ku maqnaa oo deganaa. Halkeebaad ka deganayd qurbaha? Goormaadse dalka timid oo aad fikirkan sideebuu kugu dhashay inaad markaad waddanka timid aad fikir adoo la yimid hal abuur ganacsi? Goormuu kugu dhashay? Goormaadse qurbahana xaggeed ka timid ama ka deganayd?
Horta wadanka waxaan ka tegay, Xamsow, beri horaan ka tegay. Waxaan ka tegay 79-kii baan wadanka ka tegay, inkasta oo aan 10kii sannadood ee hore, 79-kii ilaa 88-kii, dalkan Jabuuti oo isaguba dal walaalaheena joognay. 88-kii baanu ka tagno oo aanu Kanada tagnay. Maraykan baanu horta marka hore tagno, waxoogaa ilaa sanad deganayn, kabacdi Kanadaanu u wareegnay. 88-kii ilaa iyo hadda sanadkan bilowgiisii Kanadaanu deganayn. Marka halkaasaan kasoo guryo noqday oonu ka nimid.
Waa muddo dheer marka aad yani wadamada waqooyiga America aad muddo dheer deganayd, qaaradda Maraykan gaar ahaan waddanka Canada aad muddo dheer deganayd. Waad soo noqotay dalkii oo maanta nabada horumar ka socdo, yani nimco fara badani ka jirto ayaad kusoo noqotay. Fikir baad la timid ah inaad ganacsi aad ka hal abuurto. Sidaad sheegtay, company baad magaciisa soo qaadatay, agab baad keentay. Maxaa kugu dhaliyey inaad wadankii markaad kusoo noqonayso fikraddani? Ma adu qurbaha joogay kugu dhalatay inaad ganacsi adoo fikir ganacsi wata wadankii tag, mise markaad wadanka timid bay fikraddani kugu dhalatay ganacsi abuur?
Maya Xamsow, sida xaqiiqda markaan wadanka imid ayay igu dhalatay fikraddu oo aan markaa la imid hal abuurkan iyo ganacsigan. Wadanka waxaan u imid marka hore, waxaan dee wadankaygii inaan waktigaygan imika aan joogo oo da-dana aan ku qaato oo yacni aan wadankaygii usoo wareegay bay ahayd markii hore qorshahaygu. Markaan imid unbaa waxay igu dhalatay haddana dee inaan kolley un wax meherad ah oo lagu shaqo laga dhigto aroortii loo kal lahaa aan ka sameeyo. Marka markaan eeg eegay, waxay ila wanaagsanaatay inaan wax natural ah oo waxa weeyaan hablaheenii chemicalka iyo wax caynkaasa isticmaali jiray ee dhaawacu ka gaadhay maqaarkooda ama jidhkooda gaadhay, inaan wax taa ay ku bedeshaan u keeno, dhaawacii horena ka daweynaya ama ka bi'inaya, nafaqa dambana jidhka siinaya iyo maqaarka.
Cosmetics waa dabcan waa waxyaalaha agabka bilicda. Sidaanu imika de arkayno oo waxaad iibisaan waxyaalahan ismariyo oo marka ma dumarka oo keliya unbaad yani waxyaalaha ay isticmaalaan aad idinku u samaysaan, u iibisaan, ka iibisaan, mise rag iyo dumar, yani aadamaha o dhan?
Maya, hadda waxaan la ismarinaya ee kariimyada iyo makeupka iyo waa dumarka oo keliya, laakiin cadaro rag baanu haynaa, macawisihii BHS ta oo ayaanu haynaa iyagana oo xariirta ka samaysnaya qaaliga ahaayoo ragga waanu haynaa. Mustaqbalkana waxaanu ku tala jirnaa inaanu kusoo darno kareemada ay raggu isticmaalaan ama after shaveka marka la xiirto ha noqoto waxa la isticmaalo, ama wax dee ragguba way u baahan yihiin inay maqaarkooda hagaajiyaan, waanu ku tala jirnaa.
Saamuunaha qaar iyo kareemada qaar waxaad ii sheegtay inay herbal yihiin ama si dabiiciya oo dhir laga sameeyey. Guud ahaan dee dalkan imika waxaa aada loo isticmaalaa, daawadayaal sideedu ka war haysaan, waxyaalaha la yidhaahdo herbalka ama meherado fara badan oo ganacsiga. Marka herbalkan aada imika iibinaysaane ganacsiga aad keenteen waa mid kolley la sameeyey, marka ma mid dalka gudihiisa lagu sameeyeyba mise waa mid aad meel ka keenteen oo aad waddanka dibadiisa ka keenteen oo warshadaysan?
Maya, waxaanu haynaa waa dalka dibadiisaanu hadda ka keennaa. Mustaqbalkana waxaan Ilaahay ka baryaynaa, rajaynaynaana inaan wadankeena wax walba ku samaysano oo aynu ka maaranaba waxaynu dibadda ka keenno. Waxyaalaha markaa herbalka ah ee aanu hayno waxaa ka mid ah saabuun gacanta lagu sameeyey oo waxa laga sameeyeyna ay dhir noqoto, hadday huruud noqoto, hadday babaygii noqoto, hadday khayaarkii noqoto, hadday dacarta noqoto, iyo saliido sidaas oo kale ah oo iyagana madaxa ah, saliid kharwa carabiga lagu yidhaahdo, castor oil, iyo adigu saliidaha caynkaasna waanu haynaa.
Kriimiyo iyagana waanu haynaa, herbal dhir laga sameeyey oo wejiga loo isticmaalo iyo jidhkaba.
Dabcan sidaan iminka hore u sheegay, waddanka meherad fara badani way jiraan oo herbalka iibiya, laakiin inta badan waxaa la tilmaamaa in aan dooska ama cabirka aan halkan dee lagu samaynin oo dadku layska sameeyo. Marka maadaamaad waddanka dibaddiisa ka keentay company weyn oo magac leh oo dunida laga yaqaano, internationalana aad ku xidhan tihiin, aad magaciisana wadato, waxyaalahan herbalkan dooskii ma leeyihiin ama cabirkii loogu talagalay herbalkiinan aad keentaan ma leeyihin?
Kolley Xamso, waxa weeyaan waxyaalaha aanu keeno waxa sameeya kolley de waa warshado waaweyn baa sameeya. Waxa weeye kolley dad scientist ahoo cilmigii le ay leeyihiin. Marka anaku waxa weeyaan waxaanu kusoo qaadanaa waa tayadooda, tayadoodaanu kusoo qaadanaa. Marka waa leeyihiin cabirkii iyo qiyaasihii loogu talagalayba.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka, barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha. Firdowse Cabdisamed ayaa dabcan barbarkayga fadhida, waa mid ka mid ah amaba se mulkiilaha mid ka mid a meheradaha dalka laga sameeyey, gaar ahaan caasimadda dalka ee magaalada Hargeysa. Firdowsi, sidaan hore idinku sheegay, waa qurba joog kasoo gurya noqotay wadamada qurbaha, gaar ahaan qaaradda Maraykanka, wadamada waqooyiga America, Maraykanka iyo Canada. Fikrad ayay la timid dalka, meheradan bay furtay. Meheradani dabcan herbalis ama waxyaalahan dabiiciga ah ee la isticmaalo ee qurxinta iyo marsashada jirhka iyo dhalaalinta loo isticmaalo ayay meheradeedu iibisaa. Maryaha kamida, kabaha kamida, boorsooyinka kamida, waxaa kamid a agabkan kale ee iyaguna bilicda ah ee cosmeticska, udugii iyo cadarada qeybihiisa kala duwan ayaa kamid ah. Fardowsa, dabcan dee waxyaalo fara badan baad iiga sheekaysay. Halkan muunado ayaa iminka inoo yaala ama saambalo, waa herbal saad ii sheegtay, waa dawooyin dabiiciya. Saamuunaha iyo qaarkood in wadamada Asiyaanka, Malaysia iyo lagu sameeyey baad ii sheegtay, oo waa wadamo runtii warshado leh, waa wadamo lagu kalsoonaan karo waxyaalaha ay soo saaraan. Tusaalaan kuwan oo kalena maxay yihiin iyagu? Maxaa loo isticmaalaa?
Xamsow, kuwani waxay yihiin horta nasiib wanaag waxaa samaysay alaabtan intanba waxaa samaysay gabadh Soomaaliyeed. Gabadhaa Soomaaliyeed waxay joogtaa Gaanay joogtaa.
Ghana waa galbeedka Africa.
Galbeedka Africay joogtaa. Galbeedka Africa wadanka Gaanana waxaa lagu yaqaanaa waxaa la yidhaha shea butterka iyo cocoa butterka inay qani ku yihiin. Marka iyagoo cayriin bay gabadhaasi soo qaadaa, ayadaa gacanteeda ku samaysa. Iminka halkan waxaan gacanta ku hayaa waxa weeyaan waa shampoo iyo shower gel, jirka lagu maydhanayo, jirka lagu maydhanayo, labadaba waad ku maydhan kartaa. Waxaa timaha iyo jirkaba weeyaan. Waxay ka samaysay waxa weeyaan African black soapka, cocoa butterka, shea butterka, waxyaalahaasoo isku dardartay. Marka haba yaraate ee wax chemicalihi, haba yaraato wax chemicalihi kuma jiro. Xataa waxaa preservativeka looga dhigay ama de waxaan wixii isbedelayn looga dhigay waa natural. Marka kaas waa timaha iyo jirka. Kan waxa weeyaan waa cocoa, waa shea butter. Isagana waxa weeyaan jirkoo dhan baad marsan kartaa, ma kala laha. Wejigaad marsanaysaa, jidhkaad marsanaysaa, waxa weeye wax walba waad marsanaysaa. Waa dee cocoa butterna waa la shea butterna wuxuu yahay waa la garanayaa. Kan oo kale waa cocoa butter, isna waa sidaasi la eg. Ma jiro wax chemicala ma leh, waa gacanteeday ku samaysay, wax chemicalana laguma darin.
Kan isagu waa dareere oo
Kani waxa weeyaan waa coconut oil, waa saliid naarajiin ama qumbe, saliid qumbe weeyaan, organic ah oo waxa weeyaan toos loo miiray weeyaan. Marka waxa weeyaan qumbuhuna faa'iidooyin fara badan buu jidhka u leeyahay. Waa la cuni karaa saliidan oo waxa weeye qofku hadduu aroortii markuu soo tooso koobka shaaha ama koobka koofiga wuxuu cabayaba uu milqaacad ku darsado, jidhkoo dhan bay sunta ka saartaa. Waayo geedkan qumbaha waa la yaqaanaa, si fiican baa loo yaqaanaa. Haddana adduunku si fiican buu U bartay faa'iidada uu leeyahay. Jidhkana waa la marsan karaa, timahaa la marsan karaa, wejigaa la marsan karaa. Waa wax aada u faa'iido badan.
Cunidna waa loo isticmaali karaa?
Cunid waa loo isticmaali karaa. Laxooxdaadaad ku darsan kartaa ama waxbaad ku karsan kartaa, dee qofkii dhaqaalihiisa u saamaxo, waayo bahashani waa qaali. Saliiddu markay sidaa u tahay, original u tahay, extra virgin oil u tahay, waa yaro qaali.
Firdowsay, tusaale ahaan Firdowsay, iminka tan aad gacanta ku hayso oo kale oo marsashadii jirka iyo cunidiiba labadu qofku ku doono u isticmaali karo, tan imisaa tusaale ahaan la siiya?
Tan annagu waxaanu siinaa $22 baanu siinaa. Magaalada way taallaa, laakiin way ka qaalisan tahay intaas. Kambaniga sameeyey waxaa la yidhaahdaa DXN, Malaysia ku yaallaa. Kambanigani waa kambani ku caana waxyaalaha naturalka ah, alaabtiisa inta badanna ku daraa mushroomka ama barkin waraabaha waxa aynu Soomaaliya u naqaano, laakiin barkin waraabahan dibadda ka baxa maahane, badda gudaheeda mid cas oo ka baxa weeyaan ayay ku daraan. Marka coffee bay sameeyaan, dawada cadaygay sameeyaan, massage oil bay sameeyaan, oo waa tan iminka massage oilkoodii waa taa.
Waay, markaa iyana waa la isku duugaya?
Waa la isku duugayaa. Dadka rheumatism kale ama arthritis kale, lafa xanuunka, jir xanuun kale, waa la isku duugayaa. Isla markaa timaha waa la marsan karaa. Waad arkaysaa way yar tahay. Timaha xataa waa la marsan karaa, timahana way bixisaa, way u wanaagsan tahay. Tani waa dawadii cadayga. Ma laha chemicalskii dawooyinka cadaygu ay lagu soo dari jiray ma laha. Mushroomkaana way leedahay, waa isla kambanigan uun DXN ka weeyaan. Tanaad arkaysaan iyadana Malaysia lagu sameeyaa. Waxa weeyaan waa wax aada u wanaagsan. Aniga oon faahfaahin dheeraada gelaynin, dumarka isticmaala. Marka waxa weeyaan infectionka way la dagaalantaa, yacni waxyaalo badan bay sameysaa, faa'iidooyin badan. Uteruska dumarka waxa weeyaan aad bay ugu fiican tahay, way ururisaa. Marka waxa weeyaan
Iyana waa shay dumarka u fiican markaa xilliga ama dhalmada iyo ka hor iyo kadib.
Ha, waxa weeyaan Waa run, labadaba waa la isticmaali karaa. Dhalmada iyo dumarka marka gabadha caadadu ka timaado oo kale kadib ayay isticmaali kartaa. Marka wixii infection oo dhanna way soo nadiifinaysaa.
Marka iyana waa herbal.
Iyana waa herbal, ha, waa herbal weeyaan. Malaysia lagu sameeyaa iyadana.
Waa hagaag. Dee malaha dad fara badan oo xitaa sababo caafimaad dad fara badan oo waxoodii xal u lahaabaaba laga yaabaa waxyaalaha dabiiciga ah laga yaabaa inay dee ay xal u noqoto. Waa hagaag.
Marka tan oo kale, Xamsow, waa body scrub baa la yidhaahdaa. Jidhkaa la mariyaa, jidhka iyo wejigaa la marinayaa, waa lagu yaro xoqayaa, kabacdi baa la iska maydhayaa wixii Ha, waayo waxa weeye qoraxda inagu dhacaysaa kolley jidhka waxbay kaga tagtaa, damage bay ka tagtaa, waxaasoo dhan bay kaa nadiifinaysaa.
Buu dhalaal soo saaraya iyo Marka waxaad leedahay mar haddaynu dalkii joogno oo siiga fara badan ay nagu dhacayso iyo qoraxdii alaabtii lagu nadiifin lahaa.
Waa tan alaabtii la iskaga nadiifin lahaa, lagu nadiifin lahaa waa.
Waa hagaag. Waa masna la helay baan kolley rajaynayaa haddii Alla ka dhigo dad fara badanna inay dabcan kolley aniguba koowan ka noqday in laydila soo xidhiiri doono. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Xamsow, aan kuugu daree, waxaa kaloonu haynaa dawo ma oran, waa wax herbal baanu haynaa, iyagana dhir laga sameeyey, Malaysia lagu sameeyey. Dadka lugo xanuun kale ama jidh xanuun kale ay isticmaali karaan oo aad aad aad
Oo waxbay bahalkii rheumatismka la odhan jiray.
Rheumatismkii iyo arthritis-kii iyo dadkii iyo lafa xanuunka.
Marka xitaa dadkii waaweynaa laga yimaado, dee dhalinyaro fara badan baa iminka xilligan aada uga cabataa.
Ha, waa run, xaqiiq weeyaan, xaqiiq weeyaan.
Marka isna waa wax la cuno mise wax la ismarinayo?
Maya, waa la cunayaa, waa la cunayaa, ha.
Kan waa la cunayaa. Marka waxaa waxyaalihii jilba xanuunkii iyo rheumatismkii baa loo isticmaalay oo herbal ah.
Ha, waa run, oo herbal weeyaan. Ha.
Aynu ka nimaadno markii aad meherada furtay in aad cosmeticska iyo uduga iyo waxyaalahan laysku qurxiyo, Firdowsay, maxaa kugu dhaliyey? Ma kaalintaasoo yani bannaan baad aragtay? Ma marka hore aad xirfad u lahayd adigu inaad waxyaalaha shaqada noocana, qaybtan uduga iyo dhaldhalaalka iyo qurxinta maxaad ku dooratay?
Horta Xamsow, businessyo hore waan lahaa, laakiin umay khaas ahayn waxyaalahan imika hayo. Marka tan waxaan ku doortay waxa weeye waxaan arkay ama dareemay in hablihii Soomaaliyeed ay isticmaalayaan waxyaalo aan u wanaagsanayn jidhka iyo naftoodaba aan u wanaagsanayn, caafimaad ahaan aan u wanaagsanayn, maqaarkoodana aan u wanaagsanayn. Marka waxaan is idhi tolow halkee halkaa ma ka gashaayo inaad hablihii ugu bedesho waxaan chemicalska ah.
Wax natural ah oo dabiiciya oo wanaagsan oo aan waxba yeelayn, waxay u taraan mooyaane, damagekii hore ama dhaawacii horena ka daweynaya.
Waxaan jeclahay bal markan aynu qurbihii dib ugu yaro noqono. Muddo dheer baad qurbaha deganayd, saaad ii sheegtay, waddankii baad kusoo noqotay. Bal hadda fikirkii marka aad qurbaha joogtay aad ka haysatay ama ganacsiga dalka yaalla ama yacni hanaankan imika aad markii aad soo dhex gashay iyo fikradahan kugu dhashay, tusaale ahaan markaad halkaa joogtay iyo dadka kale, dee qofka kale muwaadinka ee waddanka ka maqanaya qurbaha ku jooga, fikirkaasi muxuu ku kala duwan yahay markaad timid wixii aad aragtay iyo markaad qurbaha joogtay fikirkii aad ka haysatay ama wixii aad waddanka guud ahaan ka aaminsanayd?
Horta Xamse, anigu waddanka waan kusoo noqnoqon jiray oo dhowr jeeroo horaan imid. Hataa mar hore waan isku dayay inaan usoo guuro, laakiin iimay suuroobin. Sababtuna waxay ahayd carruurtoo markaa igu yaryarayd iyo dee tiyo aanaan meeshii aanu joognay aanaan ka wada maarmin. Laakiin hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, carruurtii way iga waaweynaadeen. Marka waxa weeyaan waqtigii retirement dee yacni aanu anaku nasashada geli lahayn baanu joognaa. Marka hadda waxaa usoo wareegay meesha waddankana weligeyba waan jeclaa. Dhowr jeero hore xataa sidaan kuu sheegay waan isku dayay inaan usoo wareego, laakiin waddanku waxa weeyaan maasha Allah horuu u socdaa. Waxa weeyaan nabadda wax loo dhigaa ma jiro, nabad baa ka jirta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan dhaqaaluhu kor buu u socdaa, alxamdulilah. Waxa weeyaan hididiilo fara badan buu leeyahay. Kolley dadkii dee qurbaha joogay ee sida yadaasoo kale carruurtu ka waaweynaatay ama dee carruurtii ka maarmeenna, waxaan u malaynayaa intooda badan inay soo higsanayaan inay yimaadaan dee wadankii kusoo guryo noqdaan.
Intii aad qurbaha joogtay ama ma jiraan dee dadka Soomaaliyeed marka ay qurbaha joogaan, qurbaha maadaama dee qofkii muwaadin yahay, baasaboorkii qaadanayo, yani xuquuqda qofka dalkaa u dhashay uu leeyahay isaguna, yani fikrado noocan oo kale gudaha halka aad joogtaan ma idinku dhalin jireen ama higsiga ma lahaydeen inaad waddanka aad joogto ama aad ganacsi ka samayso ama aad yani fikradaas oo kale qofku markuu halkaa jooga ma ku dhalan kartaa?
Haa Xamse, waa ku dhalan kartaayo. Dad badan oo Soomaaliyeed baa ganacsiyo ku leh, ganacsiyo weliba kuwan ka waaweyn qaar baa ku leh. Intii aanu joognayna waanu ku lahaan jirnay in ganacsiyo waanu ka samaynay, dukaan waanu ku lahaynoo dee carwo oo kale ah oo dharka dumarka iyo qadiifadaha iyo xataa furnitureka waaweyn mar iibiya. Restaurant weyn waanu ku lahaan jirnay mar oo waanu ka furnay isagana. Dad badan oo kale oo Soomaaliyeed oo saas oo kale ahoo kulihina way jiraan. Marka
Maxay ku kala duwan yihiin markaad iminka dalkaagii aad ganacsi ka furtay iyo markaad qurbaha aad ganacsi ku leedahay? Labada ganacsi maxay ku kala duwan yihiin?
Xamso, wax isku dhow ma aha. Kolley haddii aad tiraahdo dhaqaale ahaan iyo socodka meesha, waxaad moodaa dee halkan iyo halkaas isku mid maaho. Kaasaa ka population ka dad badan oo kana socod badan, waayo dakhligii dadkaa ka badan dakhligii halkan. Laakiin dareenka iyo inaad waddankaagii joogto iyo emotionskaaga, yacni dareenkaaga, waxa weeye wax la isku dhiga maaha, kana aada iyo aada uga wanaagsan.
Waa hagaag. Alaabbaad iminka halkan ku iibisaa waa cadaro, udugyadii, cosmeticskii iyo waxyaalihii dumarku isku bilcinayeen, kabihii baan arkayaa, waxaan arkayaa maryaha qaar. Inta badan halka aad adeegyadiinan aad ka keentaan waa wadankee? Ma Kanadadii iyagoo wadamadii waqooyiga America aad ka timid baad ka keentaan mise meelahan kale aad ka?
Maye, imika so far waxaan ka keenaa waxa weeyaan wadanadan Asia, like Malaysia oo kale, Indonesia oo kale, waayo macawisaha BHS ta ah meesha lagu sameeyaa waa Indonesia. Marka Indonesia iyo warshadihii Indonesian ka keenaa kuwaas. Waxyaalaha herbalka waxyaa qolooyinka reer Asia aad bay ugu wanaagsan yihiin. Marka waxyaalahan herbalka ah, kriimada hadday noqoto, saabuunta hadday noqoto, saliidda hadday noqoto, ayaga waxaan ka keenaa Malaysia. Waxoogaa duruucaan hayaa oo duruucda iyaga Dubay baanu ka keenaa. Dubay waa kulley waa dariiq ayagii waanu sii marnaa, waanu soo marnaayo, iyagana wax waanu ka keenaa.
Xagga ma jirtaa fikrado aad tusaale ahaan waqooyiga America aad kala timid oo aad kusoo aragtay oo Kanadoo kale aad deganayd, muddo dheerna soo deganayd, aad ku arki jirtay Oo aad tiri, "Alla Ilaahay, fikradda noocan ee waddanka Kanada taallaa malaha waddankaagiina waa looga baahan yahay fikrada noocaasi"? Ama ma jiraan dad kaloo muwaadiniin oo halkaa degan oo iyagu fikrado kale ka keeni kara oo halkan hal abuur kaga samayn karaa? Ma dhici kartaa?
Xamsow, aad bay u badan yihiin. Aad baana wadanka loogu soo guryo noqday oo dad badan oo qurbo joogaa soo noqotay, ama Yurub ha ka soo noqdaan ama North America ba ka soo noqdaane, dad badan baa soo noqday, fikrado fara badan oo kala duwanna la yimid. Marka waxa weeye meheradaha magaalada jira maanta, khaasatan dariiqa Jigjiga Yaruun haddaad saa u marto, dee inta meheradee maanta taallo waad yaabaysaa una ama aad ku arki jirtay qurbihii aad ku arki jirtay ee maanta halkan lala yimid. Weliba waxaa taa sii dheer inay u qurxiyeen meheradaha sidii halkaasi ama ay u quruxsanaayeen ama ka sii quruxsanba baa jirta. Marka waxa weeyaan haayo, waa lagu soo celiyey fikrado fara badan, waa lagula soo noqday wadanka.
Waa hagaag. Dadka inta badan macaamiisha idin ah ee meheradahan idinku yimaada ee waxda ka iibsada yay yihiin? Ma dadka qurba jooga ah ee qurbaha ka yimaada idin macmiila? Ma dadka gudaha waddanka jooga? Iyagu sidee ula qabsadeen meheradahan dadkiina qurba joogii ayay furtaan? Dadka noocee ah? Ma dumarka oo keliyaad idinku macmiilidii ah? Ma rag iyo dumarba macmiil baa laidin yahay? Bal qaybaha kala duwan dadkeedii macmiil.
Xamso, waxa weeyaan horta wallaahi waxa waa cajiiba, waxa weeye annaga customerkaygu, dadka noo yimaadaa waxay u badan yihiin dadka wadanka jooga. Waxa weeye dadka wadanka jooga oo aan waxba aan kaga hooseynin dadka qurbaha ka yimid, hadday noqoto ilbaxnimada siday kuula hadlayaan iyo hadday noqoto wax iibsashada. Waxa weeye waa dadka wadanka yimid weeyaan customerkaygu wuxuu u badan yahay. Dadka qurba joogtii waxa weeye waa in yar intaanu aragnaa, waa inta samarka ee fasaxyada loo yimid. Rag iyo dumarbana waa naloo yimaadaayo, waayo sidaan hore kuugu sheegay dee macawisaha BHS tana waan hayaa, cadaro ragna waan hayaa. Marka ragguna waa noo yimaadaan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa hagaag. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaani waa barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland oo aanu toddobaadkan kusoo booqanay kuna wareysanayno mid ka mid a dadka qurba joogga ah ee dalka kusoo guryo noqday oo hal abuur ganacsi dalka dib uga curiyey oo uga furay. Firdowse Cabdisamed, muddo dheer baad qurbaha joogtay, waayo arag baad ku noqotay, dalkii waad kusoo noqotay, haatan dalkaad joogtaa. Bal hadda dadkii aad ka timid iyo dadkii ama dee halkaa muddada dheer aad qurbaha wada joogteen iyo isbeddelka aad guud ahaan dalkay markaad timid adigu nafsiyan aad la kulantay oo dhaqaale ahaan aad la kulantay oo caafimaad ahaan aad la kulantay, muxuu noqon karaa?
Xamsow, horta waxa weeyaan aniga haddaan iska hadla marka hore shaksiyan dareenkayga lama soo koobi karo. Yacni sida aan dareemayo, yacni ilaahunbaa og farxadda igu jirta iyo waxaan weligayba raadinayay weeyaan. Marka hore waqtigu ii ogolaan la'aa baan hadda helay. Marka dadkii qurbaha ka yimid ee yimid wadanka ama kusoo noqday la joogaan hadda way ila ogyihiin oo way ila arkayaan. Inta kale hadhayna kolley way soo socdaan, waan ogahay oo shandadu waa u xidhxidhan yihiin. Marka intaan soo soconina waxoogaa isyara nabaysana waxaan leenahay waxa weeyaan wadankii wax loo dhigaa ma jiro khaasatan.
Xagga ganacsiga iyo markii aad adigu dee iskamaad imanoo dhaqdhaqaaq baad samaysay, meherad baad furtay, ganacsi baad samaysay, maxaad tala siin lahayd bal dadkii aad ka timid iyo yani isbeddelkii dhaqaale maxaad la kulantay?
Xamsow, hadda waxaan joogaa wadanka waxa weeye January baan imid, meheradayduna ilaa July bay furan tahay. Marka dhaqaale 2019-ka.
Sanadkan 2019-ka.
Marka dhaqaale ahaan weli dee waxaa waa meherad cusub waa, laakiin waxaan rajaynaynaa inay de aada u wanaagsanaan doonto, aanay sii socon doonto oo intan un aanay ku ekaanaynin, branchyo kalena aanu sii samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkii xaggaa igaga dambeeyeyna waxa weeyaan kolley waan ogahayo intooda badan waxa weeyaan qalbigu wuxuu ku xidhan yahay wadanka. Marka way soo socdaan, intaan soo soconina waxaan leenahay soo dhiirada.
Waa hagaag. Firdaws, waxaad samaysaan ama aada iibisaan kabo, waxaad iibisaan, yani aan arkayaa waxyaalahan cosmeticska saynu hore usoo sheegnay dee dumarku ay ismarmarinayaan. Marka laga yimaado inta herbalka oo waxyaalahan dabiiciga ee isku qurxiyo, Cosmeticsyo kale oo kuwan caadiga ah ee iyagu kimikaawiga ah meheradihiinu ma iibiyaan meheradaada?
Xamso, horta makeup waanu haynaa, isaga kambaniyadiisa kala duwan oo dhan baanu haynaa, sida MAC oo kale, L'Oreal oo kale, Forever oo kale, Sephora oo aan magaciisaba wadano, Huda Beauty waanu haynaa. Makeupkaas oo dhan waanu iibinaa. Waxyaalahan yaryar ee chemicalska ah waxa ugu dhibka yareenu isleenahay way ugu dhib yar yihiin ee dadka waxoogaa dhaqaalahooduna yaraa khafiifka yahay ay isticmaali karaanna wax baanu ka keenaa.
Waxaa jira de maadaamaad waxyaalahan bilicda dumarka iyo aad ka shaqaynaysaan, waxyaalahan meheradaha qaar baa jira la yidhaahdo beauty salon ama meheradahan dumarka lagu qurqurxiyo. Dee dabcan meherado kala maarmayana de maaha, mar hadday idina qalabkii haysaan iyona farsamadii hayaan. Marka xidhiidh ma leedihiin meheradaha noocaas oo guud ahaan dalka ka yaala?
Xamso, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta moolkan Cosob Mool ee Jigjiga Yar ku yaala ee dukaankayguna ku yaalo hadda waxaa ka furan saddex beauty salons koofeera abaa ka furan. Marka waananu isku xidhanay, alxamdulilah. Mid already laba way shaqeeyaan hadda, way shaqeeyaan, mid baa shaqeysa, laakiin labada kalena waa la furayaa oo waxa u socdaa farsamadii iyo hawshiiba.
Marka waa
Marka waa rajaynaynaa iyagana inaanu isku xidhanno. Sida halkaa hore kaaga muuqataba, waxaana ka furan barber baa ka furan, Abasinia barber baana ka furan. Ayaga naftirkoodana waanu isku xidhan.
Waa rayiis le.
Waa rayiis leh, ha.
Waa hagaag. Ma is leedahay qurbihii ku noqo? Haddiiba ay dhacdo aad ku noqoto, fikrado kale is leedahay kusoo kordhi dalka?
Xamsow, ismalihii qurbihii aad ku noqotid. Ya, waxa aan hadda rajaynayaa siday kuwii aan anigu dhalay meesha uga soo kaxayn lahaa, carruurtii aan meesha uga soo kaxayn lahaa. Targetkaygu waa kaaya inaan dib ugu noqdo ma rajaynayo, laakiin dee tiyoo laguba noqonba ama fasax loo tegi karaa, fikrado kalena waa laga keeni karaa, haa.
Inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa,
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Firdowsi waa mid ka mid ah qurbajoogii reer Somaliland ee dalka dibadda muddada dheer kaga maqnaa, haatan soo guriya noqotay, waddankeedii fikrado iyo hal abuur ganacsi kusoo kordhisay. Firdowsa, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga aadna siisay, waanan ku faraxsanahay inaad fikrado cusub iyo hal abuur hor leh aada dalkaagii mar kale aad kula soo noqotay.
Idinkaa mahadda leh booqashada aadna soo booqateen iyo ibaatinka aada noo timaadeen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka Somaliland. Waxa weeyaan shaqada fiican eed wadaana halkaa kasii wada.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee toddobaadkan oo dabcan si aad la socoteen Firdowsa Cabdisamed oo ah muwaadinad qurbaha kasoo noqotay waddanka, fikrad la timid ganacsi hal abuur ama hal abuur ganacsi kusoo kordhisay dalka oo meherad ka furatay, ayaanu goobteedii iyo meheradeedii aanu kusoo booqanay oo toddobaadkan barnaamijkuna idinka imanayay. Barnaamijkan barnaamij dhigiisa intaynu dib ugu kulmi doono, waa anigoo barnaamijka idiin soo saaro idinla socodsiinaya Xamse Sudunuura. Xasan Haybe Beegsi xagga kamarada ayuu gacanta inoogu howlanaa inoogu hayay, Maxamed Deeq Axmed Calina halka iskudubridka barnaamijka iyo weliba farsamada ayuu isna gacanta inoogu haya. Dhammaantiin iyo dhammaantiin intaynu barnaamijkan dhigiisa dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.